Qisadani waa mid kaa yaabin doonta, balse laakiin aniga qosolkaaba iga dhammaaday. Horta adigoo aan weligaa waxba dilin, gacan ku dhiigle ma lagaa dhigay oo ma carartay oo ummadda Ilaahayba ma ka dhuumatay? Waayahay, haddaba qisada tani waxay kuu tilmaamaysaa dagaal inaan lagu degdegin sidiisaba, ha yaraado habase badnaadee. Qisada tani waxay ku dhacday nin istuudiyaha noogu yimi oo sheekada ka qornay. Daruuri maaha inaynu magaciisa halkan ka sheegno, balse maxaa ku dhacay baa isweydiin leh. Siduu gacan ku dhiigle ku noqdo ninkan isagoo afka sidaa u taaga oo hadalkiisuba aanu badnayn oo xanaaqu sankaa ka saaran yahay oo dadku aanay ku soo degdegin? Wuxuu deganaa markaa tuulo, tuulada xuurtu ku haystaa, macnaha inaan ka sarreeyo kuma oga, iyo qof la hadli kara xitaayo hadduu si kasta u adyadoonayo qof xitaa la hadli kara kuma oga. Soo balaayaba waa ta dambaysee. Tuulada markaa deegaankiisii weeyaan, reerkiisii baa yaallay iyo reerkii xididka la ahaa weliba. Ganacsi waxoogaa buu ku haystaa, tuuladana wuu yar atooreeya. Balaayaba haddaba halkaasay ka bilaabmaysaaye, waqti waqtiyada ka mid ah ayaa tuuladii isagoo dee sidiisii isaga ganacsada nin buu lacag ku yeeshay. Ninkaasi ma aha dee nin wax iskaga tirinayo. Muddo markuu ku lahaa ayuu maalintii dambe u yimi. Su'aal: lacagta maxaad ii siin weyday? Ninkii baa si daacada ula hadla, wuxuu yidhi: inaad lacagtii waan soo yara qaban waayo, iminkana haddii Ilaahay ka dhigo dee markay soo gasho waan ku siinaya. Soo lacagtana siniyo. Intuu dee hadalkiisiiba intaa kusoo koobay, yidhi: lacagtana siniyo, la kici maysiyo. Dee inaad lacag ma hayo. Wuxuu ama haya ama iska daayo, lacagtaydii waan rabaa niyo, halkaana kala kici maysid. Sow ninkanow adiga laftigaagu maba baqdidee, waana nin balaayaa baa tahayba. Saa intuu u eegay bishii saa u eegay buu yidhi: dee kaale naga qaad weeye haddaba. Intaa markuu yidhi, intaanan inan kan dee weligii intaa laguma odhan kaalay naga qaad, ayaaba wax weyn weyn laahu liqiba waayba. Kaalay naga qaad buu ku yidhi. Dee wuxuu yidhi, inta xaggaa u jeestay afka taagay baan ku yidhi: lacagtii baan doonayaa niyo, halkaana kala kici maysid, maxaad ku hadashaan u garan maayo. Isna saasuu eego, wuxuu yidhi: dee kaale naga qaad waayeed, nu lacag ma haynaan ku nidha, haddii aad yeeli weyde kaale iga qaadda inaad. Intaasaan liqi waayey buuri, weligay layma odhan kaale waxaagi naga qaad. Intaasaan liqiba waayo, horta igaba degi wey. Saasaan u eegay buu yidhi cabbaaro. Waxaan isku qabtay tolo ma ku bilowdaa mise tolo hadalkaa tiraaha. Tan waxaan ku yidhi maa saa igu tiro? Markaasuu yidhi: haa, dayaan la hadlaya. Wuxuu yidhi: haa, adaan ku leenahay, dayaan la hadlayna ma hayna baan ku lacag wad yeeli weyday, dee kaale iga qaad. Waaban yaabay, waxaan soo inuu ku dhiiranayo. Wuxuu yidhi intaa markuu yidhi baan ku soo dhaqaaqay wisi qabso kalarka, intaana kalarkaba qabsan ayaan dafisnidhi buu yidhi. Sidaa intuu ii qaaday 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 qaaday, sow waa xoog weeyaano, murqihiisu waa dhagxaan. Sidaa intuu ii qaado saa dhulka igu sii daayo, halkaasaan dhulka ku dhuftay buu yidhi, masaan wereerayba. Goor iigu dambeysay markaasaa dunida iigu dambeysay buu, waa daangaraaray. Isla markiiba laga qabto musuu iska tegey. Dabeetana wuxuu yidhi goor dambe dee malaa isaguba iska carraabayo ayaan miiraabay buu yidhi, iyadoo dhulku laba yahay, wax waliba laba yihiin. Saasaan oga kaana dumar baa dul fadhiyo jirina waa kaa indhaha soo kala qaaday, gabadhaydii baa ku jirta buu yidhi dumarka, waa dadkii magaalada ii kala xidhnayd, waa fashilanahay buu yidhi. Saasaan oga kaana dumarku ilaa halkaasay taxan yihiin, na waa kaa indhaha soo kala qaaday, wabalaayaa Ilaahay kuridkani muxuu ahaabe. Deetana wuxuu yidhi hadallada markaan dhegaha ka maqlay ayaan qajilayba qajilaad. Wuxuu yidhi saasaan dabeetana indhaha u qaada, waa hinqaday buu yidhi. Marka soo fadhiistay ayaa hareera eego kaana rag iyo dumarba dee waa laygu hareeraysan yaho. Deetana saa maxaa idin helo misal hadliba waayey buu yidhi. Aa maxaa ku helo misal hadliba waayey buu yidhi. Kacay. Markaan kacay iyaan magaaladiiba ka baxay, tuuladiiba meel baan iska tago, cadhaan dig noqday buu yidhi. Weligay inaan intaa in leeg igu sameeyo ma arag. Intuu waxa igu yidhaa kaalay naga qaad, weliba aniga intuu dhulka igu sii daayey aan saacada miyir lahaa, weligay ma arag buu. Cadhaan ladi waayo, war ninkii miye magaaladii baan ka baadho waa waay. Wuxuu yidhi habeenkiiba waa seexan waayey buu gurigaygii baan anigoo dee qofkii xitaa mar ila hadla maagay. Gabadhayda igu darnay Maxaa isaga celin weyda adigu markaa dhulka kugu sii deynayo? Wuxuu yidhi intaasaa sii damaqday. Gurigeygii waa ka baxay buu yidhi, guri weyn baa qaatay oo helay. Ma guuraysaba gurigiisi ma qabatay. Intii waagu beryayey ayaan sugiba kari waayey. Jiq baan ahay buu yidhi cadho. Wuxuu yidhi guri weyn baan sitaayo, subaxii baa waagu baryo, ninkii wuu iska soo sharay, muraadba dee igama lahaa isagu. Deetana koonaan magaalada ka fadhiistay buu yidhi, qofka soo gelaya way tirsay. Wuxuu yidhi markii dambe uu soo galay. Markii uu soo shir tegay soo galay ayaan iska soo dabagalay, isagoo meel saa u taagan ayaan xaggaa daba kaga imayo. Burkii baan halkaa wuxuu dhegta dabadeeda ayaan kaga dhuftay. Wuu gagabay, wuu dhacay ninka. Markii uu gagabay wuxuu yidhi aan la miciinsada laba kale marka ku ridaa laga qabtay buu yidhi. Ninkana wuu isbanadayba. Sow ninkani aduu cillad kaluu leeyahay, laakiin hadhow baynu sheekada xagga dambe aynu kaga soo dari doonaa say wax u dhaceen. Wuxuu yidhi waan markii lay qabtay, wuxuu yidhi kaba baxayba tuuladiio meel koonaa baan iska fadhiistay. Barkad baan galay, waan ka foolfool dhaqday buu yidhi, anigoo halkii foolfool dhaqanaya oo markaa laakiin ku yar nafisay intaasoo dee ilaa xalay ma seexanay, yar nafisay oo isleeyahay meelahaagaa soo seexo, ayaa inay yaroo ordayo kuraya oo xoogay leego reeraha yaga uu ordayaba halkan oo kale maro saan u yeedho. Waa xagaad ku ordaysaa musii ar magaalada waxaa la yidhi nin baa dhintay oo nin kale bur ku dhuftay, isagu ma garanayo markaa ciddan is dishay. Wuxuu yidhi nin reer hebela ayaa dhintay baa la yidhi, iminka naftu ka baxday oo nin reeraheenaaba waxaa la yidhi bur ku dhuftayoo deetaan carar baa laygu yidhi ninkii hebel iyo hebel iyo u qaylo geeyo. Dee mar haddii tuulo laba reer unbaa wada degay, labada reerna weliba wuxuu yidhi reerka iyagaa ku yar buu yidhi. Tuulana laba reer unbaa wada dega, haddii cidi ku kala dhimatana waa lagu kala yaacaa. Markaasaa weliba qayladoonku dhinaca u badan yahay wax geysata uu leeyahay haddee magaranaysa is ilaaliya ama ka qaxadee meesha. Wuxuu yidhi inankii yaraa oo libirsan ayaan u yeedhay, sidaasuu igu yidhi. Oo ninku muxuu ahaa? Wuxuu yidhi nin baa bur ku dhuftay baa la yidhi, oo anigu maba sii weydiima ninkii, carar baa laigu yidhi hebel iyo hebel iyo kuwa halkaa joogay dee u sheego. Markaa isgaadhsiintuna miyiga may gaadhin. Naxdin wuxuu yidhi marsaa ilaa cagaha aan qabow kaan dadkiiba magaalada koonayaasha uga baxbaxayaan. Waxaan si wallaahi adigunbaa lagu raadinaya. Wuxuu yidhi oodan muski ka dhacay buu yidhi, ooda umiyaan ordi karayaa buu yidhi, waan qaboobayba gebigeyga, dhataq dhataq dhataq. Wuxuu yidhi orodka meelaan meeshanaan ku ordayay xitaa wax ma garanaysa ila qofku taarget buu leeyahay, waan iska ordayaa, wax iga horreeya iyo meelaan ku ordayo ama meel dee yoolkaygu saaraya ma jirtaba. Waan orday, miyaan ordi karaya? Dadkuba saasay ii eegaya, xitaa dee dhirtaa daday noqonaysa. Waan orday, waan orday, wadooyinkii baan ka bayray, waa orday. Markaan meel maray ayaan dabadeeda eeg saakaani dee cidama soo socoto. Markaasaan si waraadhay xageed ku ordaysa dee mooye bidhaanta ii muuqataa ayaa ii noqotay qof i doonaya soo ordaya. Wuxuu yidhi markii aan halkii isyar weydiiyey intaasaan waxaan xasuustay nin aanu ilmaadeernahay oo meel magaalada ka fog yaalla. Waan cararay, waan cararay, waxaase ninkaa ku itaal. Markaan meel marayay ayaa si horta haddaad adoo ordaya lagu arko de qofkii ku dhaafaaba wuu ku sheegaya. Geed baan galay buu yidhi, geed cufan baan gala, waa ku jiray. Markii gabalkii gaabtay ayaan ka soo baxay buu yidhi. Ilaa intaan wax warama hayo buu yidhi, cid dambe way warrantayna maaha. Waan soo cararay, ninkii gurigiisii baan sanqadhigaysay, macal dhirtaa ii sanqadhaysay wuu xisay bal in lala jooga iyo in kala weyd eego. Ninkii gurigiisii baan sanqadhigayso kaana isagii unbaa ka hadhadlayo. Wuxuu yidhi xaggaasaan kaga soo wareego. Asalaamu calaykum, calaykum assalaam. Wuxuu yidhi ninkii baa suxulka soo dhigto dee i gartay. Waar hebel ii warran khayro. Saan ku hayo su war xagaad ka timan su warniyow xoola iga baxsaday baan raadinayo, diiwaan u ogaa inaan xoolaba dhaqanaa tuulada aaday. Uniyow maxay ahaay maqaaraad iibsataa? Su niyow haayo neefafaan iibsaday ayaa baxsadayoo aan ilaa maanta iyo doonayay. Haa, ka warran xaaladaha oo maanta xaggaa tuuladii ma tagtay? Misaan ku uri mayniyo maanta aagganan iska joogayo talo maxaa war joogay? Deetan su niyo wallahi iga tagtay dee kolley war uma haye, dee war nabadqabun bay ila tahay. Waa aamusay oo iska aamusay. Meesha markaan joognaa tuulada way ka fogta. Cabaar marka fadhiya anigu calooshaydu saasay isu laba rogaysaa iyo maskaxdaydu 50 su'aalood bay isweydiinaysaa, mid qura aana jawaabteedaba hayo. Deetana wuxuu yidhi markaan cabaar joogay ayuu ninkii uu yidhi warniyow galabta odayaal halkan igu soo maray baa waxay lahaa haye waxay lahaa magaaladii niyow nin baa ku dhintay bay moodayeen igu yidhaahdaa kula iyuu ahaayo iiba garan waaye. Waxay ku niyow ninka nin baa bur ku dhuftayoo Wuu dhintay baa layidhi ninkaasi. Iyaga laftigoodana waa loo sii sheego, war loo sii sheegay unbuu ahay tuulada meyti. Saan kuri yaa muxuu aniga suu adiga goormaa kugu daba suu niyo xalayba ma jooginba. Markaasaan suu iska aamusan suu dee niyo wallahi warkaasina war sugan maaha. Nimanka laftigooda waa loo sheegay, waxay ku yidhahaan inan yar baa nagu lahaa, nin baa nagu lahaa magaalada kasoo carraabay, nin baa ku dhintay. Waa sii naxay buu yidhi. Waa warkii labaad aan hayo. Deetana wuxuu yidhi ninkii xilligii hurdada markay gaadhay ayuu iska seexday oo iska hurdatay, gurigiisa iska galay. Anigana meel buu ii geeyey gogol. Waa laba bogleeyey. Waxaan sii ninka maxaad uga qarisay ugu sheegay? War guri ma kacdaaba, guriga ma ugu tagta? 50 su'aalood bay isweydiiyey. Dile nin seexday oo mar hore iga tegey guriga ugu geli kari maaye, wax loo adkaysana ma anigu waxaaban ka baqayaa in lasoo guureeyo oo halkan laygu yimaadaba. Kabacdi waa baas baa ii baryey buu, waa aan fiicnayn baa ii baryey. Markii waagu baryey ayaa de ninkan la balaayo ma oga, reerkiisu iska maamulanayaa oo dee magaranaysa xoolihiisu. Wuxuu goordhow quraaci keenay. Markuu quraacda ii keenaa ku warniyo haadha arrinaana xalay kula wadaagin baan kula wadaagaya saaka. Suhay sheekadaad xalay ii sheegaysay aad lahayd nin baa la dilay. Iyo horta ninka wax ku dhuftay anigu suhay oo suxulkaba soo dhigta. Markaasaa kuwii niyow ninkaas shalay baanu isdilay, maantana anigu dee dilis ma lahayne bur baan ku dhuftay. Anigoo halkaa jooga ina kaa yari soo wargeliyo guri niyow ninkii burka lagu dhuftay waa dhintay. Isagu muu garanayn ba cid ku dhufatay, waa soo cararay, arrinku halkaasuu marayaa, dee xaaladdu waa caynkaasi ka war. Markuu markaa ninka dishay waa nin tole, xaggaad ku socotay, maxaad markaa odayaashii reerihii isugu dhiibi soo meelaan ku socdaba maanaa garanayan, waa soo cararadaan kugu soo itaalayo. Bal horta orado wardoon tagoo dee magaaladii maanta qabo dee warayka. Deetana ninku nin weyn buu ahaa dee iga weyn. Wuxuu waxaad yeelaysaa marka hore haddaad tagtay iyo haddaad carartay iyo haddaad dhuumataba, meeshan waa degaankaagii, gurigaagii iyo ehelkaagii, ciddanaad wax yeesheen waa ehelkii. Gurigaygaa maanta joog, guriga gudihiisaan kuu goglaya, daahan kuu sii daynayaa. Dee dumarkuna waxba ma oga, waxaan odhanaya ninkan hawlo kalaa ku siiya, halkiisa ha iska joogo, halkaa joogo, anaa warka kuu keenaya, goor horaan kasoo noqonayaa meesha, halkaa igu sug. Waayahay buu yidhi. Isna wuxuu ninkii u tegey. Markii uu sidaa iiga tegey ayaan 100 wax i hor yimaadeen. Niyow bilaa saaka kuwii ku raadinayaba halkan kuugu yimi, xalayba bilaa ilaa shalay lagu soo raadinayo raadkaaga halkan soo gala. Saan haddana isiri waaba laguu malaynaya waa gurigii hebel, waa la garanaya kulliba inuu hebel yaho in adeerkaa yahay, bilaa lagaa soo doona. Bilaa isaga laftigiisii uu sheegaaba yidhaha war gurigaygii buu joogayo, la yidhaahda marya iminka soo qabanoo dabeetana lagu wanjalaa. Horta niyow sidan simaha gurigaas kaga tagay. Marka halkaasaan ka baxo geed baan galay buuri. Maalintii oo dhan waa ku jira, ma soo quraac tegay, ma qada tegay. Qofka bidhaanta xitaa aan garanayo waan iska eegaya, waxaan isleeyahay armu adigaba ku doonaya. Horta dhiigga islaamku in adeer marka la galaabaa la ogaadaa, laakiin dadka intaa maaragtay isugu hanjabaya ee maxaa sheegayay waa ku dilayaa isugu hanjaba inaanay hawl yareen sidaad ku ogaysa. Ninkan waxba nu geysan. Hadda sheekada dambe aynu ku ogaan doonaa. Like saara barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Haddaba wuxuu yidhi maqribkii markay ahayd ayaan geedkii ka soo baxa. Geedkii markii aan ka soo baxay gurigii maan tegin, waxaan sii war wax kaaga horreeya haddaanu ninkiiba iman guriga ma haysid, balse laakiin ninka laftigiisa inay cidila socotay in kale aad ogaatid. Xaggan waddada xigtay guriga ka fadhiiso, waa cilcilowgii meel baa fadhiistay buu yidhi, waa saqa dhegeystay, cidiba waa soo hadli suuq iyo jar. Markii ay ilaa sagaaladii gaadhay oo anna aanan gurigii tegin, ninkiina aanu weli iman, ayay halkaa laba nin ka soo hadhadleen. Saakaan waa isagiyo ninka. Saas waa maxaad ka eegaysaa? Waa raggii oo dhan baa la socday, intii kalena waa aamusan tahay, labada nin oo sheekaynaysa. Saasaan u eegay, waan himbiriirsaday, kaani waa labada nin oo keliya, waan dabagalay. Gurigii bay tageen. Gurigii markay tageen bay iska sheeksheegeen, halkan oo reerkii toosiyeeno, reerku waa seexday, dee waa reer miyi. Tan wuxuu yidhi markii aan arkay inaanay dibalaaya jirin baan xaggan ka soo wareego. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. War xaggaa ka timo? War xagganaa joogayo, xaafadaha kale xaggaasaan kasoo noqonayo. Haye, oo halkan oo ninkii kale tegiba waayay, cabaar is warwareysanayo, ninkii kale markii dambe naga tegey. Tan wuxuu war bal ii warran, ii warran, dee sugiba kari maayo.
War bal ii warran oo bal ka warran dee xaaladihii iyo arrimihii aynu isku ogeyn iyo xogtii aan kuu diran. Deetana wuxuu yidhi, nin yahow, dee horta hawshaasi hawl dhacday bay ahayd oo dee ninkii dhimay. Raggiina dee aday ku baadi doonayeen. Anna dee waxba ma sheegin oo ma odhan dee ninkaa waa arkay. Dee rag baa laguu qaybiyo iminka meel walba dee taarkaa la qaniisiiyey oo markaa taar halow halow la yidhaahaa jira. Dee tuulo kasta iyo meel walba taarka waa la dhigay rag gaar ahoo dee reerkii dee ninka laga dilay waxay yidhahdeen ninkii noo soo qabta. Wuxuu taasi wata igu sii daran markaasaan wuxuu naxdin dhulku ila go'ay wuu qaboobayba. Saan aamusayba haya dababa ma odhan waa aamusay. Isna iskaba aamusay. Goordhow wuxuu yidhi abla gobashanaya halkaa halkaa la tago waar tegi maayo anigu waan tegayaa dhulkaa Ilaahay meel waagu igu beriyey meesha doonaha igu beriyey wuu iska tegay masaku suu xagaad qabanaysaa markaasaan marba meel iskaga hadlo oo xaggaasaga suuna wax ma kuu sheegaa mid tolkaaba dishay ama isdhiib dii kale samadii aradka meeshaad qabataba waa la joogaa meel walba taar baa la qaniisiyey ilaa xalayo dee cid waliba iminka way ku baadi doonaysa. Wuxuu yidhi maskaxdaydu saasay isu laba rogaysa. Kabacdi wuxuu yidhi markaa cabaar joogay ayuu yidhi warniyow horta haddaad sidaa fulay u tahay anigu waxaabaan moodayay nin dhiiran oo intaa ka dhiiran inaad tahay. Fulay haddaad sidaa u tahay dadka dee marka horeba layskuma doonto lama laayo. Nin baad nabar halisa ku dhufatay oo u qaadatay kabacdina iminkaad afarta jahooyiga eegeysa oo indhaha ka biriqbiriqsiinaysa. Ninkii horta wuu nool yahay. Markaasaa wuxuu yidhi waxsaa layga xayuubiyey oo naqaska iga soo booday. Saan idhi haye ninkii wuu nool yahay buu yidhi. Shalay markaad burka ku dhufatay horta wuu gagabay laakiin gagabkaa waxa u raacay buu yidhi ninkan neerfu lahaa. Neerfaha lahaadee marshii uu ku dhacay markii laga qaaday baa miday oday masaajidkii meelaha joogi jiro ka addimi jiro yar suufi ahaa ayaa soo cararo saa u taabtaabtay buu yidhi markiiba waaryaa war ninkan waa ka baxday war ninkan waa go' uu saarayba. Dabeetana qofkii isu soo agtaagaba dee meydunbuu u arkay. War ninkan waa ka baxday dee odaygii wadaadka ahaa ee masaajidka joogayba meydu go' ma saara. Ninkiina gebigiisuba dee ma yahay nin miyir leh oo dee macnaha dee dhaqaaq macal wadnihiisu digtii daayey. Go' unbuu saaro qofkii isu soo agtaagaba meyd buu arkay. Qofkii isu soo agtaagaba waa meydun buu yidhi. Dabeetana waa lagu ururo meel baa la dhigay. Kabacdina dee markaa wuu dhintay wey. Goor wuxuu yidhi markaas dagaalkuna dhex maray tobanadii ba. Goor ilaa labadii ay gaadhay ayaa ninkii oo dee meyd gaadh laga hayaa oo halkan agtiisa la fadhiyo marba qof marada madaxa intuu ka qaado saa weegi yidhi maxaan ka eegi waa meyd. Neerfuhuna inta badan indha cadayska iyo waxyaabahaasii leeyihiin moogta. Kabacdi wuxuu yidhi ninkii markay labadii ahayd ayuu mar keliya un baraarugay sidii wax baraarugo dee neerfihii lagu waa waxa weeye waa dab isdhaafahoo dee macnaha muxuu ahaa waa koronto adigu jacjaclaysoo kale mar quruu sii daayo dabeetana caadi buu noqday. Dabeetana wuxuu yidhi ninkii waa lagu soo ururay ninkana dee xanuunkan horaa loogu sheegay waxay neerfo hore u lahaa. Kabacdi ninkii wuu iska kacay nabarkii aad ku dhufatay adigu malaa laba nabar iyo wax caynkaasabaa la arkayey laakiin gurigoodii baa loo tukubiyey xalayba uu joogay. Wuxuu yidhi markaasaa naqaska iga soo baxa masaan Ilaahay u mahad celiyo markaasaan Ilaahay oo rabbigooda kaana iga badbaadiyey mid dambana u noqon maayo. Gacan ku dhiiglanimada wuxuu yidhi anigoo aan wax dilin ayaan sidan u arkay haddaad dishabana ka warramo. Bal idinka laftigiinu ka warrama qofku wuxuu wax ogaadaa markuu wax dilo ama ha bareersanaado ama kama ha ahaato markuu wax geysto dunida intaa leega way ku yaraataa meel uu qabto xataa weligii kama hadhayso ilaa aakhiro dee. Marka waxaan halkan sheekadan sababta usoo gudbiyey waxay tahay dagaal weligaa ha ku degdegin wax kasta way kaaga iman kara. Inta aad ka meermeeri karto intaad dacweyn karayso intaad cid ka ergeyn karayso intaad dadkiisa u sheegi karayso intii aad dagaal ka meermeeri karto horta ka meermeer. Sidoo kale qaybta kale qosolka waxa weeye ninku hadduu is yidhaaho cid kaa cid macnaha cidba ka haybaysan oo is yidhaaho qof adiga kula hadli karaa ma jiraba ama kibro waxaad ogaataa dunida korkeeda in rag kuula nool yahay sidaa kuu qaadayo dhulka saa kaaga jaray. Taasina waa qodobka labaad waxa weeye laguma degdego in rag. Barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Wixii aad sheeko haysaan descriptionka YouTube-ka ka baara lambarka noogu soo gudbiya sida tan oo kale sababtahay sheekooyinku waxay markhaati ka noqdaan waxyaabo badan oo kula kulmi karaa. Barnaamijkan waxaa nala wadaagay Nin asxaabiya oo sheekadan ku dhacday isaga laftigiisa. Markaa qof kastee ama dhacdooyinku waa wax iska joogtaa, laakiin waxaa jira kuwo muhiima oo bulshada lala wadaagi karo. Waayahay, haddaba qisada tani waxay kuu tilmaamaysaa dagaal inaan lagu degdegin sidiisaba, ha yaraado habase badnaadee. Waxayna ku dhacday qisadani nin aynaan halkan magaciisa ka sheegayn, balse laakiin si toosa stuudiya noogu yimi. Gacan ku dhiiglanimada wuxuu yidhi, anigoo aan wax dilin ayaan sidan u arkay, haddaad dishabana ka warramo. Bal idinka laftigiinu ka warrama, qofku wuxuu wax ogaadaa markuu wax dilo, ama ha bareersanaado ama kama ha ahaato. Markuu wax geysto dunida intaa leega way ku yaraataa, meel uu qabto xataa weligii kama hadhayso ilaa aakhiro dee. Marka waxaan halkan sheekadan sababtan usoo gudbiyey waxay tahay, dagaal weligaa ha ku degdegi, wax kasta way kaaga iman kara. Inta aad ka meermeeri karto, intaad dacweyn karayso, intaad cid ka ergeyn karayso, intaad dadkiisa u sheegi karayso, intii aad dagaal ka meermeeri karto horta ka meermeer. Sidoo kale qaybta kale qosolka waxa weeye, ninku hadduu is yidhaaho cid kaa cid macnaha cidba ka haybaysan oo is yidhaaho qof adiga kula hadli karaa ma jiraba ama kibro, waxaad ogaataa dunida korkeeda in rag kuula nool yahay sidaa kuu qaadayo dhulka saa kaaga jaray. Taasina waa qodobka labaad, waxa weeye laguma degdego ina rag. Barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Wixii aad sheeko haysaan descriptionka YouTube-ka ka baara, lambarka noogu soo gudbiya sida tan oo kale, sababtahay sheekooyinku waxay markhaati ka noqdaan waxyaabo badan oo kula kulmi karaa. Barnaamijkan waxaa nala wadaagay nin asxaabiya oo sheekadan ku dhacday isaga laftigiisa. Markaa qof kastee ama dhacdooyinku waa wax iska joogtaa, laakiin waxaa jira kuwo muhiima oo bulshada lala wadaagi karo. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Nabigana ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Wixii shar laba Ilaahay sharkooda ha inaga hayo, dagaalkana ayaan lagu degdegin.